Waayahay, isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waxaa naga daawanaysaan warbaahinta Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaalkan aynu dib ugu eegno khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shalay ka jeediyey baarlamaanka hortiisa iyo weliba fariinta uu u diray xisbiga TPLF. Haddaba Abiy Axmed shalay qodobo badan ayuu ka hadlay oo dhinacyo badan taabanaya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa, raadinta marinbadeed ay Itoobiya rabta ayaa ka mid ahaa, oo ku sheegayay dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Sidoo kale biyo xireenka webiga Niil ayaa ka mid ahaa oo sheegay in markaasi xargjarka uu ku casumi doono Suudaan iyo Masar. Haddaba ra-iisul wasaaraha hadaladiisa qaarkood waxaa loo arkayay in markaasi kaftan siyaasadeed ay tahay in uu ku casuumo xargjarka webiga Niil Masar. Idinka waa fahmi kartaan oo muddo dheer ay markaasi colaad uga soo dhexaysay Masar iyo Itoobiya biyo xireenkaasi webiga Niil. Itoobiyana waxay u aragtaa inay tahay isha keli ahaa ee dhaqaale ee markaasi dhammaan wadamada Geeska Afrika ee ay ka heli karaan haddii ay markaasi si toosa u daahfuraan. Laakiin muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa fariinta uu u diray TPLF. TPLF muddooyinkan dambe waxay gacansaar la yeelatay Eritrea. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna isha ayuu ka fiirsanayaa. Haddaba TPLF tan iyo intii lagu dhawaaqay in aqoonsigii xisbinimo lagala laabtay oo guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, waxay u janjeersadeen dhankaas iyo Eritrea. Haddaba Abiy Axmed oo khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka waxa uu sheegay in aysan isku hadlaynin cid kale, in ayna TPLF isku hadlaynin kuwa hadda ay isku hadlaynayaan, in haddii tala faraha ka baxdo aysan kuwaasi waxba u qabanaynin, in sidoo kale haddii dagaal ay noqoto laga soo gudbay waqtigii ee qoriga AK-47-ka buuraha lala fuuli jiray, islamarkaana ay jiraan qaabab kale oo casri ah oo markaasi loo dagaalami karo. Haddaba Abiy Axmed hadalkani uu sheegay waxa ay ka dhigan tahay in si markaasi casriyeysan ama nooc kale uu u weerari karo. Marka fariin hanjabaad ah oo dadban ayuu Tigray u diray. Haddaba Tigray waa bannaan joog oo hadda ma aaminsano in dowladda dhexe ay ka tirsan yihiin, waxayna dhowaan sheegeen in ay iyaga ciddii ay dan ugu jirto ama danaha Tigray ka shaqeynaya ay markaasi la shaqeynayaan. Hadalkaas ay ula jeedeen Tigray in markaasi Eritrea ay danaha Tigray ka shaqeynayso, sidoo kalena ay la shaqeyn doonto iyaga. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa sidoo kale wadamada daneeya Itoobiya iyo sidoo kale safaaradaha iyo dadka markaasi diibaha duubiyaweynta uu faray in intay goorgoor tahay ay la taliyaan oo markaasi ay u dhimriyaan Tigray, islamarkaana ay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxa uu sheegay in Tigray ay Itoobiya ka mid tahay, in aysan ka baxsanayn, in cid kale heshiis aysan la geli karin, in aysan cadow markaasi usoo garabgeli karin Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ka duulayay in markaasi Tigray ay la saftaan Eritrea oo colaad xoogan ay kala dhexayso Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha fariintani waxa uu u diray Tigray, islamarkaana waxay ka dhigan tahay in hanjabaad ay tahay, sidoo kalena aysan isku dayin in tallaabooyinka hadda ay qaadaan ay kusii socdaan. Waxa uu sheegay in kuwa ay garabka saarayaan ama ay miciin ka dayayaan hadhow markii xaaladdu cuslaato aysan waxba u qaban doonin oo iyagu un meesha ay ku baabi'i doonaan. Haddaba weli TPLF kama aysan soo jawaabin fariintaasi dadban ee hanjabaadaha ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u diray. Sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii iska hor imaad dagaal uu ka dhacay koonfurta deegaanka Tigrayga oo u dhexeeya ciidama xisbigani horey uga goostay islamarkaana taabacsanaa madaxweynihii hore ku-meelgaadhka ee Tigray Getachew Reda iyo sidoo kale ciidamo markaasi taabacsan Debretsion Gebremichael. Haddaba dagaalka ka dhacay koonfurta deegaanka Canfarta, sida la sheegay, kuwani taabacsan TPLF iyo Debretsion ayaa ku tabaroonaaday, oo markii hore weerarka waxaa qaaday kuwan kale ee dhanka dowladda taabacsan.
Haddaba weerar ay isku dayeen in ay markaasi ay ku weeraraan fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigray ee markaasi ka amar qaataa ee Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha xisbiga TPLF, waxaa la sheegay in meeshaasi loogu geli waayey, sidoo kalena ay jug weyn gaadhsiiyeen kuwii weerarka qaaday oo ahaa kuwii horay uga goostay, haddana markaasi dowladda ka tirsan. Haddaba waxay taasi kusii dhiirigelinaysaa Tigray in ay yihiin kuwa nooc walba markaasi u adkaan kara haddii xataa xaaladdu dagaal noqoto. Haddii marba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagula dagaalamayo ciidamada taabacsan ee markaasi Tigray iyo Debretsion Gebremichael, xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa oo waxay isku bedeli kartaa weji kale iyo sidii 2021 ilaa 2022 oo markaasi dagaalkaasi markii dambe uu soo gebagaboobay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed aad ayuu uga walaacsan yahay, sidoo kalena korba ayay ku haysaa in ay isku dayaan in ficlo noocan ahaa ay ku dhaqaaqaan Tigray, islamarkaana ay Eritrea gacansaar la leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in Tigray markaasi ay Eritrea albaabada u furtay, sidoo kalena ay ku sheegtay in dekadahooda markaasi si free ah oo canshuur dhaaf ah ay wax ugula soo degi karaan, sidoo kalena ay wax uga dhoofsan karaan. Taas ayaa ka dhigan in markaasi ay dhabaha Eritrea usii xaadhayso dagaalka dhinacyada oo soo degdega. Fariintan uu diray Abiy Axmed waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay tii uu diray 2020-kii, xilligaas oo fariintii uu baarlamaanka ka horjeediyey ama uu u diray markaasi Tigray ay u horseeday dagaal xoogan oo 2 sano markaasi waqooyiga dalka ka socday, sidoo kalena aada loogu halaagsamay. Haddaba waxaa laleeyahay fariintan uu hadda shalay diray iyo tii 2020-kii uu diray aada ayay isku shabahaan, oo si lamid ah tan uu hadda diray ayuu markaana diray. Isla waqti yar kadibna dagaalkii ayaa bilowday u dhexeeya Tigray iyo dowladda dhexe. Waxaad wada ogeydeen in lagu riiqmay, in dhinacyadu markaasi khasaare badan uu kala gaadhay, in dalku khalkhal galay iyo burbur. Haddaba Abiy Axmed si hoose ayuu isha ugu hayaa. Waxaan laleeyahay arrimihiisa kale iyo raadinta marinbadeed ay Itoobiya isticmaasho si xeeladeysan ayuu u wataa, balse markuu shaashadaha kasoo muuqanayo wuu afgobaadsadaa oo waxa uu iska dhigaa inuu yahay nin si nabad ah wax ku doonaya, balse si dagaal ah aan marnaba inuu wax ku raadiya aysan ka suurtoobeyn. Laakiin qodobkeennan waxaynu markaas si gaar ah ugu eegeynay fariinta oo u diray hanjabaadaha ee u diray Tigray, isagoo la socda dhaqdhaqaaqyada markaasi Tigray ay qaadayaan, Debretsion Gebremichael in uu calaaqaad hoose la yeeshay Eritrea, iyo sidoo kale in xataa haddii dagaal Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhex qarxo ay Tigray la safarayaan Eritrea. Haddaba arrintaas ayuu uga digay, fariin dadban oo hanjabaad ah ayuuna u diray Tigray oo markaasi uu markaasi ku sheegayo in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay ku joojiyaan, haddii ka joojin waayaanna maanta in laga gudbay waqtigii qori yar oo AK-47 ah buur lala fuuli jiray, oo ay jiraan habab kale oo casri ah oo markaasi la isku weerari karo. Haddaba ereygaasi waxay ka dhigan tahay erey markaasi aada u adag, isla markaana uu luuqad adag kula hadlayo TPLF. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Nabadgelya saaxiibayaal.